Dowladda countiga Wajeer ayaa maanta xarigga ka jirtay barnaamij cunno ama raashiin lagu gaarsiinayo deegaanada kala gedisan ee ismaamulka Wajeer, iyadoo xilligan lagu jiro xilli abaaro oo ay shacabka qaarkiisa xilligan ay heli laayihiin raashiinka qutul daruuriga ah. Raashiin dhowr nooc ka kooban ayaa uu maanta gabanaha ismaamulka Wajeer, Ambassador Maxamed Cabdi Maxamuud, uu xarigga ka jaray. Gabanaha ismaamulka Wajeer ayaa sheegay in raashiinkani loogu tiragalay qoysaska danyarta ah ee deegaanada ismaamulka Wajeer ku kala nool.
Maanta waxaan iskugu imaadnay meeshan county headquarterga Wajeer oo ujeeddada ay tahay cunto in aan u dirna subcountiyaalka inaan u dirna. Haddana waad arkaysaan gawaarida ugu horreeyey waa kuwan. Marka waa tusaale gawaaridaad arkaysaan, ma aha kuwan keliya. Cunto badan ayaan rabnaa inaan qaybinno, maadaama dadkeenna ay gaajoon yihiin, abaartii ay aad iyo aad dhib weyn ay u keentay, xagga biyaha noqotaa, xagga gaajada noqotaa. Waxaan rabnaa 300 oo meelood ama xaafada countyda Wajeer ka wada tirsan inaan cuntadaas aan geyn.
Dhanka kale, Ambassador Maxamed Cabdi Maxamuud, ahna gabanaha ismaamulka Wajeer, ayaa sheegay in dhowaan la bixin doono lacagaha deynta ee dowladda ay ku leeyihiin dadka qandaraasleyda, balse waa xilliga lasoo caddeeyo in qandaraasleyda ay qabteen shaqadii ay dowladdu u igmatay.
Wakhti dheer waxaad ka cabaadi jirteen pending bill. Pendingka billka qaynuun buu qabaa. Wixii budget aan qabin marka waxaa waaye waa in sidii lagu sixi lahay la fiiriyo iyo sideed ku imaaday pending billka. Hay'ad ayaa jirta oon shaqo aan siinay oo auditors ah oo arrimahaas ku takhasusay pending billka iyo waxyaalo lamid ah. Marka ayaga ayaa fiirina arrintaas. Pending billka intaasoo kun oo file ayaa yeesha, waa loo geey. Maanta ay bilaabaan shaqada, 2 bilood ayna qaadanayaan. Marka waxaan ka codsanaynaa reer Wajeer in xoogaho ay nafaas nimankaas siiyaan. Dadkaas waxaa waye hataa Soomaali maaha, waa dad kale oo reer Kenya oo Nairobi iyo meel kasta xagga ka imaaday. Qof ay weexanaan ma laha, kanaa cid fulaana iyo kanaa gabnaga la dhashay, wax la dhahaa ma jirto. Buugta iyo waxay fiirinaan wixii document oo meesha ku yaal ayay fiirinaan. Markay fiiriyaan kabacdi haddana waxay tagaan projectyaalkii abay soo arkayaan, ama ha dheeraata ama Diif ha ahaata ama Bute ha ahaata, Qorof Xaraar, meel kasta waa tagayeen.
Si kastaba ha noqotee, gabanaha ismaamulka Wajeer ayaa 2 maalin ka hore ee sheegay in lacag loo qorsheeyey wasaaradda biyaha, taasoo biyo gaarsiin lagu gaarsiinayo deegaanada ismaamulka Wajeer, maadaama xilli kuleelo oo abaar lagu jiro. Cabdiraxmaan Mucaawiye, warbaahinta Star, ismaamulka Wajeer. Ugu dambayntiina, gabanaha ayaa hambalyo hawada u mariyey ardayda u fariisan rabta imtixaanka qaran ee dugsiga hoose dhexe iyo midka sare.
Waxaan rabaa ardideenna KCPE, KCSE waa bilaabanayna umalaynaa Isniin miya? Isniin bay bilaabanaan. Marka inaan u dacoynaan rabnaa kulligeen meel aan joognaba. Carruurtaas dhib weyn aa soo gaaray, Covidkan iyo macallin laan iyo balaayo aa soo gaartay. Marka waxaanu Ilaahay ka baryaynaa in carruurtaas ay si fiican u qalanjibiyaan. Tan kale waxaa waaye wixii gaari annaga aan maaragtay aan musaacado aan siini karna idaarada tacliinta iyo nimanka security-ga waan ku kaalmaynaynaa insha Allah. Saas inaad ogaatiin aan rabnaa.
Cabdiraxmaan Mucaawiye, warbaahinta Star.